Dufcaddii saddexaad oo ka badan 200 oo arday ayaa maanta ka qalin bedelatay jaamacadda Annajaax ee magaalada Burco. Ardaydan oo ka qalin jabiyey kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Annajaax ee digriiga iyo maasterta ayaa xaflad ballaadhan oo loo qabtay waxaa ka soo qayb galay wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, maamulka gobolka, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada, duqa degmada Burco, mas-uuliyiin kale iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Guddoomiyaha jaamacadda Annajaax, Dr Xasan Sheekh Cali Warsame, ayaa ugu horreynba ka warbixiyey ardayda maanta ka baxaysa jaamacadda.
Waa madal loogu hambalyeynayo, farxadda lala qaybsanayo, lala wadaagayo ardaydii waxa weeye jaamacadda dhammaysatay. Waa dufcadii saddexaad ee ka qalin jabisay Jaamicatu Najaax. Ilaahay mahadi, sanadkan waxaa qalin jabinaya wax ka badan 200 oo arday oo maayarka magaaladu uu hogaaminayo, oo kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda ka qalin jabiyey, hadday tahay kuliyatu shariica iyo kuliyatu tarbiya iyo kuliyadda cusub ee qiimaha iyo qaaliga leh, kuliyadda Qur-aanka Kariimka, oo ay ka qalin jabinayaan dhammaantood marxaladaha kala duwan, haddii ay tahay master iyo haddii ay tahay bachelor iyo haddii ay tahay dibloomooyin ay maanta ka qalin jabinayaan ama ay ka qalin bedelanayaan. Jaamacadda waxaa ka baxay marka la isu geeyo dadka ay soo saartay 500 oo arday bay cagacagaynayaan oo maanta kaalmo kala duwan bulshada ugu jira. Jaamicatu Najaax waa jaamacad u taagan tacliinta islaamiga ah, luqadda carabiga ah. Waa jaamacad qiimaheeda aad ka garanaysa inay ummadda u hayso wixii jiritaankeedu uu ku jiray adduunya aakhiraba.
Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, agaasimaha tacliinta sare Axmed Muuse, guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, duqa degmada Burco Maxamed Muraad oo ka mid ahaa ardaydii qalin jabinaysay, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin kale oo dhammaantoodba halkaasi ka hadlay waxay si weyn u bogaadiyeen ardayda maanta ka qalin bedelatay jaamacadda islaamiga ah ee Annajaax.
Cilmi baa barateen, aqoon buu Ilaahay idin siiyey, ashraf alculuum baa qaateen, waa culuumtii Ilaahay lagu baranayey subxaana wa tacaala. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah, taasaa ugu muhiimsan. Towxiidka iyo asaasiyaadkiisa iyo cilmigiisa idaa barateen, waan ku hambalyeynayaa.
Aniga oo ah agaasimaha guud ee tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa farxadna ii ah inaan maanta kala soo qayb galo arday 200 kor u dhaafaysa oo baratay culuunta diiniga ah jaamacadda Najaax ee Burco.
Jaamacadda Najaax gobolka Togdheer wuxuu gobollada dalka Somaliland dheeriyay waa jaamacadda Najaax. Jaamacadaha gobolka Togdheerna waxaanu ay dheer tahay jaamacadda Najaax, waayo wixii Ilaahay inoo abuuray ayay xambaarsan tahay oo fidinaysa. Waxay soo saaraysaa culimo, waxay soo saaraysaa shareecadii islaamka fanni kasta ah.
Dakaatirada iyo macallimiinta iyo maamulka iyo boodhka nagu soo tacabtay muddadii labada sannadood ahayd ee hawsha ama shawdka aada u dheer aan soo goynay, waxaan ugu tahniyadeynayaa keliya ardaydiinni inay najaxday.
Inaan u duceeyo ardaydaas hablo iyo inamaba leh ee maraaxisha kala duwan ee tacliimiga ah ee ka soo qalin jabiyey.
Wayna xajmi weyn tahay oo jaamacaddu waa jaamacad aada u xajmi weyn. Dad badan baa soo hungureynaya, gobolladii kalea ku soo jabay, gobolkaa aada baahidiisii looga dareemay. Marka miisaaniyad inta ka ballaaran oo dadka jeebabkoodii ka badan ayaa loo baahan yahay. Runtii intaa waan ka codsan lahaa.
Waxaan aada u hambalyeynayaa oon leeyahay Ilaahay cilmiga aa barateen ha idinku anfaco dhammaan ardayda ka qalin jabinaysa Jaamacatu Najaax.
Waxaan farxadda la qaybsanayaa maanta ardayda dafcaddii saddexaad ee qalin jabinaysa. Arday ma aha, waa culimo iyo madax dadka meesha fadhiya.
Ugu dambayntiina waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii sanadkani ee jaamacadda Annajaax ay u aqoonsatay inay dhammaysteen heerarka kala duwan ee waxbarashada jaamacaddaasi. Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay?
Inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay. Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah.